Kulan wanaagsan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe oo gubanaya, Iiraan oo iyaduna waxba aan reeban, awoodeedana banaanka keentay, iyada laftirkeedana lama dhaafin. Diyaarado dagaalna waa lasoo riday oo Maraykanku uu leeyahay. Qatarna waxay leedahay waxaan ka fiirsanayaa inaan jawaab deg deg ah ka bixiyo duqeymaha Iiraan ee kaga imaanaya oo ay dabcan markaasi ay ku bartilmaamaysatay qaybo ka mid ah dalka Qatar. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid faraha kasii baxayso. Xarumo shidaal ayaa la weeraray. Israa'iil waxay leedahay ciidamo dabcan dhulka ah ayaa diyaariyey maadaama dagaalkii kusoo biirtay Xisbullah. Xaaladda marka Bariga Dhexe waa mid markaasi aan la qiyaasi karin. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka guud ahaanba ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ayaan halkan kugula wadaagayaa. Soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad naga daawanayso barteena YouTube-ka ee Tawakal Media, nagu soo bir oo fadlan subscribe noo saar. Haddii aad halka ama barta Facebook aad naga daawanaysa ee Tawakal Mediana, nagu soo bir oo nasoo follow garay. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkana noo sii share garay oo dabcan gaarsiiya saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Aragtidiinana qaybta hoose ee dabcan commentiga noogu reeba. Aad baad umahadsantihiin. Bariga Dhexe xaalad adag ayaa ka taagan. Waxaa dabcan ka soconaya dagaal laysku adeegsanayo gantaalaha dheereeya iyo sidoo kaleeta diyaaradaha droniska ah. Iiraan waxay bartilmaameysatay saldhig kasta oo Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe, isaga iyo xulafadiisa sida Israa'iil, Ingiriiska, Faransiiska. Dabcan Iiraan waxba ma reeban, meel ay dhaaftayna ma jirto. Maraykanka laftirkiisu hadda waa uu kululaaday oo waxaa laleeyahay waxaa gaaray markaasi dabcan culayska ama markaasi weerarka Iiraan, maadaama dhowr saldhig oo kala duwan oo Maraykanku ku lahay Bariga Dhexe ee bartilmaameysatay. Qaarkood bartilmaameedyada Iiraan ee Bariga Dhexe ee saldhigyada Maraykanka waxaa lasoo warinayaa in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeta burbur hantiyadeedba uu ka dhashay, oo markaasi goobaha qaarkood waxaa laga soo warinayaa xaalado adag markaasi in ay ka jiraan. Diyaarado dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ayaa lasoo riday waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey. Diyaarad dagaal oo markaasi ka mid ahayd kuwa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku leeyahay ayaa dabcan Iiraan ku guuleysatay inay kusoo rido dalka Kuwait. Militariga dalkaasi ayaa xaqiijiyey, inkastoo dabcan duuliyihii diyaaraddaasi waday oo badbaaday, isla markaana gacanta uu u galay shacabka dalka Kuwait oo iyagu ugu dambeyn markaasi ku wareejiyey ciidamada militariga ah ee dalka Kuwait. Waxaa laleeyahay Iiraan waxa ay samaysay marna lama filaynin, sida lagu sheegay dabcan markaasi warbixin lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo The New York Times oo ku salaysan markaasi sawir dayax gacmeed iyo sidoo kaleeta muuqaalo muujinaya dabcan siday Iiraan ay u weerartay ugu yaraan lix saldhig oo military oo Maraykanku ku leeyahay oo ku yaala wadamada Khaliijka. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ayaa laleeyahay saldhig ku yiilay Baxrayn, Kuwait saddex goobood, Ciraaq iyo sidoo kaleeta Imaaraadka. Dhammaan saldhigyadaasi waxay ahaayeen kuwa gaarka ah ee Maraykanku uu goobahaasi uu ku lahaa, Iiraanna ay sida gaarka ay u bartilmaameysatay, iyadoo dabcan markaasi aanan markii hore Maraykanka laftirkiisu laleeyahay ma uusan filaynin in Iiraan awood intaasi la eg ay leedahay, isla markaana dagaalka ay sii wadi karta ilaa iyo waqtigan, iyadoo dabcan markaasi Maraykanku arrintan iyo Israa'iilba ay sahashanayeen. Ha yeeshee Iiraan hadda waxa ay dabcan dadka falanqeeya arrimaha dabcan dagaalka hadda ka aloosan Bariga Dhexe ay leeyihiin Iiraan waxay u muuqataa mid awoodeeda markaasi ay banaanka keentay, iyadoo oo markii horeba kasii baaraandegtay, isla markaana ogeed in uun waxay waqti ay noqotaba Israa'iil iyo Maraykanku aysan dhaafi doonin oo ay weerar kusoo qaadi doonaan. Marka waxay kasii taxadartay oo ay kasii baaraandegtaa laleeyahay sidii ay dabcan maalmo badan ama waqtiyo badan ay usii wadi lahayd weerar ama dagaal ay la gasho Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kaleeto xulufadooda Bariga Dhexe. Maraykanka marka waxaa laleeyahay khasaare kala duwan ayaa ka soo gaaray saldhigyadaasi kala duwanaa ee weerarka dabcan ay ku qaaday Iiraan. Askar Maraykan ah ayaa dhintay, qaar kale waxaa soo gaaray dhaawacyo culus. Sidoo kaleeto waxaa markaasi laleeyahay waxaa burburay dhismayaal, qalab isgaarsiineed, dayax gacmeedyo iyo sidoo kaleeto kaabayaasha saldhigyada militariga ee Maraykanku ku lahaa wadamada Khaliijka ayaa guud ahaan burburay, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu khasaare culus uu kala kulmay dagaalkii dabcan uu ku qaaday Iiraan. Geesta kale, dowladda Qatar ayaa waxay shaacay ka qaaday in ay jawaab ay ka bixinayso weerarada Iiraan kaga imaanaya.
Dowladda Qatar waxay leedahay waxa aan ka fiirsanaynaa inaan jawaab ka bixiyo weerarada, iyadoo dowladaha Khaliijku ay walaa xoogan bay ka muujinayaan inaysan jirin difaac la mida markaasi midka Israa'iil ay yeeshay. Maraykanka ayaana waxaa la og yahay in uu dabcan wadamadan Khaliijka uu dhaqaalo badan uu kaga qaato in uu isagu markaasi uu difaacayo, islamarkaana weerar kasta oo lagu soo qaado uu ka difaacayo. Ha yeeshee wadamadii Khaliijka hadda way qaylinayaan oo waxay leeyihiin nidaamkii difaaca ee Maraykanku dabcan annaga nooma shaqaynayo. Maraykankuna waxaa muuqata inuu si gaara markaasi uu mas-uuliyadda isaga saaraya Israa'iil, waana waxaa dabcan markaasi calaamata su-aal kale ku dhalinaya wadamada Khaliijka laftirkooda marka loo eego dagaalka Bariga Dhexe. Marka afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa waxau yidhi: "Indhaha kama qabsan karno weerarada Iiraan ee ku dhacaya dhulkeenna, annaga laftirkeenu jawaab ayaa ka bixinaynaa," ayuu leeyahay, weerarada nagaga imaanaya dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, hay-adda nukliyeerka adduunka ayaa ku dhawaaqday ama sheegtay in markaasi inaan meesha laga saari karaynin weerarada ka dhacaya gudaha Iiraan inay dhalin karayaan shucaac markaasi nucleyeer, oo ay ku sheegeen halista ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo, taasoo dhici karta haddii markaasi duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay gaaraan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, sida ay markaasi ay warisay warbaahinta Aljasiira. Marka taa laga yimaado, Iiraan waxay kaloo ay weerar ku qaaday markaasi dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xarunta ugu weyn ee shidaalka ee dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Ras Tanura, oo dhacda xeebaha bari ee dalka Sacuudiga. Waxaana la sheegayaa in xaruntan ay ahayd tan ugu weyn ee markaasi soo saarista shidaalka. Maalinta xaruntan waxay soo saaraysay ilaa iyo 550,000 oo markaasi barmiil oo shidaala. Sidoo kaleeta shalay ayay ahayd markii duqeymaha markaasi Iiraan ay gaareen xarun shidaal oo uu leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Weerarkan iyo bartilmaameedyada xarumaha shidaalka ayaa waxau imaanayaa iyadoo qiimaha gaaska dabiiciga ah maanta uu kordhay 25% suuqyada Yurub, sababo la xiriirta dagaalka ka socda Bariga Dhexe, sida markaasi uu wariyey wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal. Xogayaha golaha amniga ee qaranka ee wadanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Larijani, waxa uu sheegayaa in Iiraan aysan gorgortan aysan la geli doonin Maraykanka. Larijani ayaa isagu waxa uu beeniyey qoraal ka soo baxay madaxweyne Trump oo markaasi isagu hore u sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay doonayaan inay wada hadalla ay la bilaabaan maamulka madaxweyne Trump. Waxaana uu sheegayaa markaasi xogyaha golaha amniga qaranka ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, isla markaana Iiraan wax haba yaraatee gorgortan aysan la gelaynin Maraykanka iyo xulufadiisa. Ugu dambeyntiina, duqeymo culus ayaa ka soconaya Lubnaan iyo sidoo kaleeto dhinaca xaduudda ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Halkaasi waxaa saacadihii ugu dambeeye ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray Xisbullah iyo sidoo kaleeto ciidamada Israa'iil, kadib markii dabcan ay Xisbullah ay iyaduna ay dagaalka kusoo biirtay. Israa'iil waxay halkaasi hadda ay ka geysanaysaa duqeymo kala duwan, iyada Israa'iil laftirkeedana Iiraan ayaa gantaalo ku garaacayso iyo sidoo kaleeto diyaaradaha droniska ah. Waxaana lasoo warinayaa in duqeymaha Iiraan ee gudaha Israa'iil ay geysteen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Mas-uul sare ama sargaal ka tirsan Israa'iil oo la hadlay warbaahinta waxa uu leeyahay waxaa suurtagal ah in ay Israa'iil ciidamo u dirto markaasi dhinaca xaduudda ah, kuwaas oo suurtagal ay tahay in ay gudaha u galaan Lubnaan si ay ula dagaalamaan Xisbullah oo iyadoo hadda dagaalka kusoo biirtay. Xaaladda Bariga Dhexe marka la isu soo duuduubo waxay u muuqataa mid dabcan xadkii dhaaftay wadahadalka, islamarkaana faraha kasii bixayso, lamana saadaali karayo halka ay ku dambeyn doonto, maadaama awood kasta laisku adeegsanayo, dagaalku u muuqdo mid markaasi dabcan faraha kasii baxayo. Iiraan laftirkeedu waxba ma reebanayso oo xaaladda waxay u muuqataa inay leedahay hal la wada dareemo xarunka. Maraykanka laftirkiisu waxaa dabcan markaasi laleeyahay isaga laftirkiisu khasaare culus ayaa kasoo gaaray dagaalkan. Wixii warara kasoo kordha arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba markaasi hadba wixii war ah ay soo tara, halkan ayaan idinkula wadaagaya Tawakal Media. Fadlan nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan, muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad baad u mahadsantahay.